Maxay ahayd sababta Axmed Madoobe uusan shalay saxaafadda ula hadlin? Faahfaahinno ayaa laga helayaa qodob wareedkeennan ayaanan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Sidii caadada u ahaydna marka uu dalka dib ugu soo laabto waxa uu la hadli jiray warbaahinta. Haddaba maalinimadii shalay ahayd ayuu iska diiday inuu warbaahinta la hadlo, taas beddelkeediina wuxuu kulamo la qaatay ciidanka Maraykanka ee degan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Kenya ee iyaguna halkaasi ku sugan. Shirka oo ahaa mid albaabadu xidhan yihiin ayaan la ogeyn waxyaabaha looga wada hadlay, waxaase loo badinayaa xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada kusoo daabushay dhowaan. Waxaa xusid mudan safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ee lagu eedeeyey inuu u janjeedho dhanka nabad iyo nolol kadib markii uu u hambaliyeeyey doorashadii Qoorqoor, inuu isku dayayo sidii uu kusoo ceshan lahaa kalsoonida maamul goboleedyada mataanaha ah Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in loo baahan yahay wadahadallo dowladda dhexe la furto dhinacyadaasi. Warar si hoose noo soo gaadhaya ayaa sheegaya in saraakiisha Maraykanka ay Axmed Madoobe kala hadleen sidii wadahadallada dowladda dhexe iyo Jubbaland loo furi lahaa. Isku soo wada duuduub oo Jubbaland oo isu diyaarinaysa guluf dagaal iyo ciidan aruursasho iyo dowladda federaalka oo ciidamo kusoo daabulaysa maalin waliba gobolka Gedo ayaa u muuqda kuwa aan ishuri doonin, ayna yaraanayso fursadda lagu wada hadlo, iyadoo la sheegayo in labada dhinacba ku baratami doonaan qabashada Bu'aale oo noqon doonta meesha la isku fara saari doono iyo garoonka dhibka badani ka sokeeyo ee ay ku hardami doonaan labadaasi dhinac. Wixii wararkani kasoo kordha isha ku haya warbaahinta Wardheer Media.